Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta xafiiskiisa kula yeeshay kulankii koowaad isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ka howlgala gudaha gobolka. Kulankaas oo ahaa mid isxog waraysi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Waxaa maanta oo ay bishu tahay 31-kii Maaraj xafiiskii gobolka ee Barisaabka inooga qabsoomay runtii shir aada muhiim u ahaa, oo ahaa ujeedadiisuna isxog waraysi iyo dardargelinta shaqooyinka ka socda gobolka in la dardargeliyo. Runtii xafiiska oo dee maamulkii cusbaa isbedelay oo anugu maamul cusub ahaa imi, marka ujeedadiisuna uu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha dhammaan ka socda gobolka oo dhan in la dardargeliyo iyo ka warbixinta shaqooyinkii runtii gobolka ka socday ee inooga socday horumarinta ahaa ee inooga socday wasaaraduhu inoo wadeen ee gobolka oo dhammaan guud ahaan inooga wada socday, ba in ay warbixin aynu ka helno oo warbixin ay nala wadaagaan isuduwayaashu runtii ayuu ahaa ay la wadaagaan, iyo waxyaabihii carqaladihii ka jiray gobolka ee wasaaradaha ka jiray runtii ahaa in la qabto, wax laga qabto, oo iyagoo priority loo sameynayo runtii wasaarad walba wixii carqalad ka jirtay in runtii iyaguna ay la wadaageen. Runtiina aanu qoranay riboodkoodii sidii loo wada shaqayn lahaa loona xoojin lahaa runtii amniga gobolka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, haddii taliya tahay iyo haddii ciidan tahay iyo haddii shacab tahayba. Runtii iyaduna mid muhiim ahayd oo shirkeenu ku jirtay oo daaranaa iyo caqabadaha ka jira runtii dhammaan gobolka oo dhan oo si fiican oo ribooda aynu isla wadaagnay dhammaan isuduwayaasha, xoojinta iyo la shaqaynta runtii laamaha amniga oo iyaguna mid muhiima runtii ahayd, iyo sidii riboodka wasaaraduhu ay riboodka sidii wasaaraduhu isula wadaagi lahayn iyo gobolku. Inahaasuu daaranaa runtii shirkani maanta inoo qabsoomay. Runtiina waxaa nooga soo baxay si fiican is afgarad iyo shaqo iyo ballan ahayd inaanu ballannay, shaqo ku ballannay dhammaan shaqooyinkii socday in la dardargeliyo, gobolkana insha Allah ka muuqan doonto shaqo fiican oo la dardargeliyo oo runtii sidii ugu habbooneed shaqada loo qabto. Runtii caqabadaha jira ee runtii wasaaradaha ka jirana sidii ugu habbooneed uguna habbooneed ee wasaaradihii quseeyey aanu ballan ahayd, ballantu ahayd inaanu ka howlgallo. Runtiina wixii gobolka kaga maqan wasaaradaha ee runtii u baahan in wasaaraduhu kusoo xoojiyaan xafiisyada gobolka ay ku leeyihiinna runtii insha Allah aanu ka wada shaqayn doono intii karaankiina insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Inahaasuu warbixinteena iyo howlaheenu daaranayd, si guulana iyo si qurux badana hawshaasi way inagu qabsoontay. Aada iyo aad baana ugu mahad celinaya dhammaan isuduwayaasha iyo ciddii naga soo qayb gashay shirka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.